Gudaha magaalada Muqdisho ayaan idinkala soo hadlayaa, waxaana ka socda bannaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadyo fara badan oo ka kala yimid dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir. Dadkan ayaa aad uga caraysan Madaxweyne Xasan oo ay ku eedeynayaan dhulboobka ka socda gudaha magaalada Muqdisho iyo falal kale oo liddi ku ah madax bannaanida ama xorriyadda. Dadkan waxa ay sidoo kale sheegeen amaba eed u jeediyeen hay-adaha dowladda oo ay sheegeen in ka badan 15 ruux oo bannaanbaxyada ka mid ahaa maanta la xiray.
Maantan aan isugu imaano annagoo Soomaali weyne, shacabka dhammaanteena, Dayniile, Kaaraan, meel walba ay ku taalla magaalada Muqdisho, waxaan ka bannaanbaxaynaa odaga kursiga ku fadhiyo xoogga ku haysto. Waxaan leenahay, tuugaa tahay, kursiga xoog ku haysataa. Naag waxaa ka ilma dhalay aafurta mar horo. Xasan Shiikhow, naagtaas iska tuur. Xasan Shiikh ha dhaco, Xasan Shiikh ha dhaco. Jarjara, googooya, kaligii taliya dooni mayno. Xasan.